Maxaan ku bilaabay xeeraa la oode oo dowladda tiri kii shubtay kii kale hala kala ogaadee xeerada gala. Markii la galay ilmihii baadiyaha ku noolaayeen baa laha iskuul hala geeyo. Markii iskuulka la geeyey macallimiinta maxay dhaheen? Timahan badan ha laga soo xiiro. Wax xiiraa la waay, aniga waxaana keen anaa isi soo bixiyey. Ilmihii baa timaha ka jaray u xiire. Markii iskuulka la geeyey macallimiinta maxay dhaheen? Igaa fara gud baa la yidhi. Ilmihii markaa u wada xiiray oo 100-ka cunug oon u wada qoor jaray oo dheh weliba ka hooyayaalka nii qabeeyaane beri iskuulka nila geeyo. Inta ka horna ma jirin iskuul Bura.
Marka bal waxaad ii sheegtaa 100-ta carruur ood markaa xirmada aad ku bilowday ood u xirtay muddo intee laga kugu qaadatay?
3 beri, yoonkiiba 30 baan u xiiray. Aad san uma naqoonin weli, aad aad uguma aan dhadhicin, waan jiribay ilaa casr ilaa salaadii. 3 beri baa kiiba 33 u xiiray. Egaa markay 3 beri iga dhammaatay, ilmihii iskuulkaa la geeyey, macallimiin laba eh yaa imaadeen. Egii lagu bilaabaa leeyay, Allah, war ilmaha yaa u xiiray? Hal nin eh yaa u xiiro. War muxuu qaatay? Wuu iska xiiray, annagaa dhaqaaleen oo 50 shilin baa siinay dheheen. Duqoydaasaa dheheen. Bas ka baxay meeshaasaan ka bilaabay aniga xiirmo. Egii dambena oo 66-kii markii la gaaray yaa iri waan rafaadee, shilshil iiga dhiga.
Gaarisa goormaad imaaday marka?
Gaaris maxaan imaaday markay nabadii dhacday oo lagu dhawaaqay la dhahay soo gadooma, Kenya iyo Soomaaliya way heshiiyeene hala soo gadoomo. Kii duur ku jiro iyo kii kaleba waa la soo gadoome. Bura waan ka soo tagay ka baxday. Gaaris oo magaalo weyn eh yaan imaaday, shilin shilin baan ka dhigay.
Marka xirmadii dadka markaad boolada ugu xiiri jirtay, boolad kale aad ku dartay, waxaad ka dhigtay shilin.
Shilin baan ka dhigay, boolad kalaan ku daray, shilin baan ka dhigay.
Marka miyay jireen dad kale magaaladan dadka u xiiraya adiga ma ogi?
Labaa jireen oo kanyoosigooda saddex saddex shilin eh. Ani shilin ma dhaafay baan dhahay. Agoomaha waxba aan haysanin bilaash baa noogu xiiray. Kuwa duqeyda eh saddex wiil markaa loogu xiiro kiibo, maxay dhahay? Carruurtaanadaa u xiirto, 3 shilin baad naga qaadatee, annaga bilaash noogu xiir. Haya baa dhihi jiro oo gerka iyo madax bilaash baa loogu xiiri jiray.
Cabdishilinka marka ayaa ku bixi, maxaana lagugu bixi?
Ilmihii baa ii bixiyeenoo maxay dhaheen? Hooyo, waa kay kii shilinka ku xiiri jiray, Cabdi baa la dhahay, shilin buu ku xiiraa. War u yeer, u yeer, ha kuu xiiree. Waryaa Cabdi shilinkii bas bilcaantii ilmaha baa ii bixiyeen. Shilinka aan ku xiiray yee magac iiga dhigeen.
Marka ma shilinkii unbaad ku xiiri jirtay ilaa aad shaqada ka joojisay mise wax baad ku kordhisay?
Maya, wuxuu dhan qaal buu noqday. Egi dambe markii la gaaray 75-tii 2 shilin baan ka dhigay. Saa 2 shilin loogu xiiray. 80-kii markii la gaaray labii boolod baan ku xiiri jiray. U dambaysadii 90-kii markii la gaaray 3 shilin bay ahayd aniga kayoosigeyga. Meelaha kalena toban toban bay ahayd. Bas magaaladoo dhan hataa dadkii weynaa anaa u xiiri jiray.
Ma meel baa lagu imaadi jiray oo kuu furneed mise habkee baa markaa dadka ugu xiiri jirtay?
Maya, xaafadaha ugu tegi jiray. Qalabkayga waa iska wareegi jiray. Haa, bugus yar baa wada jiray, maqas iyo shirif, sakiin iyo maro yaroo kurka laskaga xiro oo timaha dadka looga reebo ayaa igu jireen. Askarta dubcasta eh yaa markii Axadda iyo Sabtii la gaaro xeeradooda ugu tegi jiray. Ayakana waan u xiiri jiray. Hataa lacag hadday haysanin bisha lagu sin bay dhihi jireen.
Marka bal waxaad ii sheegtaa dadkii aad u soo xiiri jirtay yaad ka xasuustaa?
Dad badan oo mana siyaasi oo waaweyn oo madax ah mise becsharada waaweyn ku jiro oo magaalada Gaas degan shilshilin ugu soo xiiri jiray baa ku dhex jira oo aan garanahay, laakiin ma rabin saacadda inaan magacyahooda meesha ka sheego.